Liigii ka socday in muddaa garoonka Macalin Boro amaba garoonka lagu magacaabo Olympic Stadium ayna kasoo qayb galeen 12 kooxood, uuna soo qabanqaabiyey mas-uulka lagu magacaabo Axmed Bile, ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey garoonkaasi. Maanta oo final ahayd waxaa garoonkaasi Olympic ciyaar wacdaro ahayd ku dhex martay labada kooxood ee isku magaalada ka wada dhisan ee kala ah kooxda All Stars iyo kooxda Kazo. Ciyaartaasi oo ay usoo daawasho tageen dad aad u fara badan oo xiiseeya daawashada ciyaarta, ayaa dadkii ciyaarta daawanayay 70% waxay ay saadaaliyeen ciyaarta ka hor in kooxda Macalin Boro uu layliyo ee All Star ay ku guuleysan doonto liigaasi. Inkastoo daqiiqadii yar kadib ay ciyaarta bilaabatay, haddana kooxda All Star ayaa daqiiqado yar kadib gool la timid. Goolkaasi oo ahaa mid laga soo shaqeeyey ayaa si xarago leh waxaa u dhaliyey laacibka kooxda All Stars dhanka garabka kaga ciyaara ee Xasan Oyow, waxayna taasi sababtay in qaybtii hore ee ciyaarta 1-0 markaasi lagu kala nasto. Inkastoo ciyaarta kooxda Kazo ay fursado badan oo goolo noqon kariya ay heleen, haddana waa ay iska khasaariyeen. Isku soo wada duubo, ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxa ay gebi ahaanba kusoo idlaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday xidigaha kooxda All Stars. Ciyaartu markii ay soo dhammaatay kadib ayaa waxaa halkaa lagu bixiyey abaalmarino, inkastoo ay xusid mudan tahay in liigaasi galabta lagu sharfay amaba ay kasoo qaybgaleen madax kala duwaneed oo kala ahaa xubno ka tirsanaa guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley sida Macalin Cabdalla Shariifka, garsoorayaal rugcadaa ahaa sida Maw Haashim, gudoomiyaha dhalinyarada Dhagaxley Abshir Qorane Daacad, wariyayaal, kaamirmaano iyo odayaal dhaqameedyo ayaa haddana abaalmarinada uu ugu talagalay mas-uulka liigan ku qabtay garoonkaasi Olympic ee xerada qaxootiga Dhagaxley Axmey Bile waxauu ku wareejiyey gudoomiyaha dhalinyarada Dhagaxley Abshir Qorane Daacad. Abaalmarinada uu bixinayay Abshir waxay kala ahaayeen sida tan: daaficii ugu wanaagsanaa intii uu liigaasi socday, qadka dhexe ninkii ugu fiicnaa intii uu liigaasi isna socday, goolahayihii ugu wacnaa inta liigaasi la qabtay amaba uu socday, tababarihii ugu sareeyey liigaasi intuu socday, qofkii ugu edebsanaa liigaasi inta uu socday, gooldhaliyihii ugu gooldhalinta badnaa, gooshii ugu qurux badnayd amaba ugu quruxsanayd ee la dhaliyey liigaasi, abaalmarin loogu talagalay kooxdii kaalinta labaad gashay oo ahayd Kazo, abaalmarin lacageed iyo mid koob ah oo la isugu daray kooxdii ku guulaysatay intii uu liigaasi socday ee ahayd kooxda All Stars. Inkastoo abaalmarinada faraha badan uu bixiyey ninka lagu magacaabo Axmed Bile, kana mid ah rugcadaaga in muddaa xerada qaxootiga Dhagaxley isboortiga qayb libaaxle ku leh, garoomadana in muddaa ku jiray, islamarkaana iskiis isku xilqaamay, ayaa haddana waxaa dhacday in muran iyo buuq uu dhaco markii ay abaalmarintu ay dhammaatay kadib. Waxaase la arkayey ciyaartooyda kooxda All Stars oo iyagu cabanaya islamarkaana qaylinaya. Qaarkood waxay ku buuqayeen ama ay ku qaylinayeen in liig dambe uusan ku qaban karin ninka lagu magacaabo Axmed Bile kuna magac dheer Dhuuso garoonkaasi Olympic, in liig dambe ay iga dhammaatay, sababo ay ku asteeyeen markaa in ayagu uu ka eexday dhan waliba. Balse dadka qaar ayaa waxay isweydiinayeen, maadaama kooxdaasi All Stars amaba kooxda uu layliyo Macalin Boro ay heleen koob iyo abaalmarin lacageed, kaalinta koowaadna ay galeen, waa maxay sababta kale ee u qaylinayaan? Dhanka kale waxaa isna dadka qaarkiis ay aad u eedeeyeen ninka lagu magacaabo Axmed Bile oo ah mas-uulka ugu sareeya amaba dhanka abaalmarinta ama majaa-isooyinka marka ay noqdaan xeradan qaxootiga Dhagaxley, ninka iskiis isu xilqaama isla markaasna abaalmarinada bixiya. Waxay ku eedeeyeen, maxaa waxa loo eedeynayo waa abaalmarinta uu bixinayo, muu iska daayo abaalmarin oo micnaha wina iyo sakale muu wax siiyo, ay dadka qaarkiis iska dhaadhicinayeen. Balse Axmed Bile waxa uu rabaa in horumar weyn uu ka sameeyo dhanka isboortiga, isagoona markaa aanan fiirinaynin sababo ama interest ama xiise gooni ah oo uu u leeyahay aysan jirin, balse dhalinta uu kusoo weecinayo dhanka muqaadaraadka, isagoona jecel in uu usoo weeciyo dhanka isboortiga, isboortiguna uu yahay isdhexgal bulsho. Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, barnaamijka isboortiga, janalka Faaliyaha.